Tacdiyada loo geysto dadka ku safra wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo in muddo aba waxay ahayd mid taagan, balse dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayay korortay dhibaatooyinka dhinaca kufsiga iyo dilalka loo geysto musaafirka wadada isticmaala. Kiisaska ugu badan waxay ka dhacayaan inta u dhexaysa deegaanada Calamada iyo Yaaq Baraweyne, halkaasi oo ay ka abuurmeen maleeshiyaad magafiyaal ah oo si naxariis daran dadka ula dhaqma. Baaritaan uu sameeyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu ogaaday in bishii Ramadaan oo keliya halkaasi ay ka dhaceen in ka badan 30 kiis oo isugu jira dhac, kufsi iyo dil. Idriis Cabdidhakhtar waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo laga soo doortay Koonfur Galbeed. Waxaa muddo sanada dabagal ku hayay tacdiyada wadadaasi ka dhaca.
Xilligii roobka hadda uu jiray daraad lasoo dhaafaya, xilligii hadda ahaa in maalin walba shan qof lagu dilaayay, tiro ku dhowaada sanad gudihiis la dilay ilaa 1000 iyo wax la jiro ayaana noo sheegay. Markaan waxaa waa celcelis ahaan maalintii waxaa la dilaya ilaa shan qof. Markaan bishii waxay noqon kartaa waxaa waa 142 qof. Sanadkii 1717 qof inay ku dhimataa meesha noocad. Waxa waaye dad badana lagu laayay. Waxaa ugu darnaa, ugu daran darawalin badan oo meesha lagu dilay ayagoo lacagta bixiyey.
Saddex haween ayaa ku maqan ilaa iyo hadda wadadaasi oo aan la ogeyn halka jaaniyo cirib ay dhigeen, kadib markii gaari ay saarnaayeen lagala degay. Sidoo kale laba haween ayaa u dhintay kufsi loo geystay. Ehelada haweenkaasi oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintaasi, balse Haawo Sokor Cali, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, ayaa ii sheegtay inay diiwaan geliyeen kiisas badan oo looga geystay haween Soomaaliyeed oo wadadaasi ku safray. Dadka dhintay iyo dhibanayaasha la kulmay tacadigana weli aysan helin wax garsoor iyo cadaalada.
Waa wali jarana gabdho badan oo la kufsadahay ilaa iyo hata wali jirtay saddex kadambeeyaan wali jarta gabadh la kufsaday oo degmada Baydhabo sheenay meelo isbitaalka ee degmada Baydhabo ka dhimatay. Marka wali codsadaane dhammaan dowlado oo meelahaas heer maamul goboleed iyo heer federaal wali ku codsadaane in jidkuunkan ee gabdho ka dhibaateeyahay dhibaatadan yahay in loo dhaafa doonan haweenka Soomaaliyeed.
Maxamed Ibraahim Cabdi waxa uu ka mid ahaa darawallada uga caansan magaalada Baydhabo, islamarkaasina ka shaqayn jiray wadadan. Dabayaaqadii bishii Julaay sanadkan ayaa lagu dilay deegaanka Shiney. Waa ka walaalkiisa Xasan Ibraahim Cabdi oo dowladda Soomaaliyeed ka codsanaya inuu walaalkiisa cadaalad helo.
Ninkaas walaalkayga waynan dilay, walinan dili laha talan og male. Nanka iskoo noolda iyaalgii awlaadiis roorada isku hay. Ununa may kumid hayno dadkii saas oo kale garaabgaay ilaa hata lankaas walaalkayga lan walmahgool male. Gaar ahaan dowladda Soomaali may ku codsadaane inta ninku garabnaysiga jidkan hamariga dhow ku shaqeeyo inta nin furo.
Isbaarooyinka yaalla wadada Baydhabo iyo Muqdisho xiriirisa waxaa halis joogta ay ku yihiin nolosha dadka halkaasi ku safra, iyadoo ay sii dheer tahay dhibaatooyinka dhaqaale iyo midda bulsho ee gaadiidleyda iyo shacabka halkaasi kasoo gaara. Maxamed Daahir Gurmad waa gudoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Baay.
Ognaa gabartamay 3 sano jar laa kufsidi dhiishoo qubadaw jeyni saldhig isbitaalka jeyni isbitaalka ka dhimatay lan war ku qobadi mana boqolaal baabuur oo dhiishoo qubadaw dhaawacayda wadadaan iyo ogigaa tadilaseeda ku qoro magefowna viidii ka deegani magefi la suubi dadka oo la jirdilaw la liif garaacaw jidkan ka dheer Soomaali oo haatan ka irmaansan oo la ka shaqaysadaw kan haddii ada langmeelku kugu badanta meela kugu badinyi diintan noo reebason.
Dowladda Koonfur Galbeed muddo dheer waxay qorsheynaysay sidii loo furi lahaa wadooyinka maleeshiyaadka Al-Shabaab u xiran iyo kuwa maleeshiyaadka hubaysan dadka ku dhaca, oo ay ka mid tahay wadadan xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar waxa uu sheegayaa inay tahay wakhtigii tallaabo la qaadi lahaa.
Markaan dhibaatooyin oo fool xuma oo aan weliga Soomaali nin Soomaali uusan ku kicin ayaa waddada lagu hayaa. Markaan waxaan rabnaa dowladduna sida ugu dhaqsiya badan waxaa lanoo sheegay inay hadda marlow jidka waddooyinka dhan ay furayso, laakiin dowladdii arrintii waxa waaye waa gadaal ay u dhacday. Waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan shacabkii maalin maalinta kasii dambeysay, saaka ugu dambeysay guddi gaadiida loo yimid waddada sidii uu leeyahay.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.